Maantu ay tahay maalin Sabtiya, islamarkaana ku beegan 1da bisha 12aad oo aastaysan xuska maalinta Aidiska adduunka, oo sannad kasta si weyn looga dabaaldego islamarkaana laga xuso guud ahaan caalamka oo dhan, si bulshaweynta adduunka isku baraarujiyaan dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan dilaaga HIV aidiska iyo sidoo kale qaabka loo joojiyo ama loo yareeyo faafidda xanuunka HIV aidiska. Magaalada Hargeysa waa caasimada Somaliland, waxayna ka mid ahayd magaalooyinkii sida weyn looga xusay maalintan 1da Disembar ee loo aasteeyey in bulshaweynta adduunka lagu baraarujiyo xanuunkan HIV aidiska. Haddaba munaasabad balan oo habkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimeyey islamarkaana lagu xusayay maalintan weyn ee lagu talagalay in laisku baraarujiyo cudurkan dilaaga HIV aidiska oo markaasi ku beegan sanad guuradii 30aad ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba halkudhigga munaasabadan ayaa ahayd "Ogow xaaladaada caafimaad oo la soco mar kasta si aad uga badbaado xanuunkan HIV aidiska." Waxaana soo qabanqaabisay munaasabadan Komishinka la dagaalanka cudurka HIV aidiska oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, waxayna kulmisay munaasabadan wasiirka caafimaadka Somaliland, mas-uuliyiinta Komishinka Qaranka la dagaalanka cudurkan HIV aidiska, hay-ado caalamiya, kuwa maxalliga iyo hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin ka socota ururka Bisha Cas, dhakhaatiir, fanaaniin iyo dadweyne aad u tiro badan. Intaay socotay munaasabadan waxaa si weyn looga hadlayay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan dilaaga HIV aidiska iyo waxyaabaha sababa in la kala qaado cudurkan iyo sidoo kale qaabkaad ula noolaan karto qof la nool cudurkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha komishinka u qaabilsan qaranka Somaliland la dagaalanka cudurka HIV aidiska, Naasir Ayjeex Jaamac, oo ka warramay ujeedka munaasabadan.
Maanta waa 1dii Disembar 2018. Waxaynu u taagannahay xuska maalinta aidiska adduunka ee caalami ah. Sidaa waxaynu la wadaagnaa bulshaweynta adduunka oo dhan. Xuska maalinta aidiska maaha dabaaldeg iyo ku-digasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa in bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada uu ku hayo bini'aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka la nool xanuunka.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka wada hadlay guddoomiyaha ururka Bisha Cas iyo guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Soonyo, Cabdicasiis Siciide, iyo mas-uul ku hadlaya hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin kale, dhakhaatiir, waxayna dhammaantooday ka warrameen dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan. Sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen in ay mar kasta ay sameeyaan baadhitaan ku saabsan dhanka caafimaadkooda.
War ka digtoonaada oo ka waantooba galmada. Waxaad ku gaadhi kartaa inaad kow aqbasho, laba inaad dawada qaadato, saddex haddii aad dawada qaadato waxaa jidhkaaga ka yaraanaya xadadka ku jira caabuqa ku jira dhiiggaaga. Mar kasta oo uu yaraado virus loadkuna, waxaad fursad u helaysaa inaad caafimaaddo, difaacaaga jidhkuna uu xoogaysto. Dadka xanuunka la nool na mid bay xaq inoogu leeyihin, innaguna mid baynu xaq ugu leenahay inaynu ixtiraanno, dhowrno, aynaan faquuqin. Iyagana waxaa looga baahan yahay inay ummadda dhowraan, in maadaamay ogaadeen xaaladooda inaanay, ma garanaysaa, aanay inay isdhowraan, iyaguna ummaddana dhowraan.
Ururka Bisha Casi waxa weeyaan gacanta midig ee wasaaradda caafimaadka. Hawshanna aad iyo aad buu uga shaqeeyaa, waayo xarumaha caafimaadkeenu maamullo 69 bay marayaan, oo haab nus ka midii ay yihiin mobile clinic. Meel aan laga wacyigelin oo wax lagaga qabanina ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Xasan Ismaaciil Yuusuf.
In dadka HIV AIDSka qaba ama la nool aan loo baahnayn in la takooro, hadday xagga shaqada noqoto, hadday noqoto iskuullada iyo jaamacadaha, hadday noqoto goobaha kale ee laisugu yimaado. Waxaan halkan markaa dadweynaha reer Somaliland uga soo jeedinayaa in la isbaaro, in la isbaaro, in la isbaaro, inaad ogaato xaaladaada aada ku nooshahay.
Guntiyo gebagabadii waxay fanaaniintii ku sugnayd halkaas ay ku soo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka turjumayey islamarkaana ka hadlaya cudurkan HIV aidiska, qaabka loo kala qaado, sida ugu fudud ee aad uga hortegi karto cudurkan, iyo in ay bulshaweyntu ay fahmaan in qofka cudurkaasi qaba uu kula noolaan karo islamarkaana wax kula cuni karo, meelna aad wada seexan kartaan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.